Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug waxaa ka soo baxday warqad shaqo joojin loogu sameynayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiwaayeel. Warqadaasi sida ay tilmaamaysay, wasiirku waxa uu gabay shaqadiisii ka saarnayd wasaaradda, waajibaadkii ka saarnaa ayuu gabay. Wuxuu sidoo kale ku milmay xagaldaacinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta oo runaantii abaabulkiisu uu aada uga socday Galmudug. Sidaa daraaddeed digniino kala duwan oon wasiirka siinay in uu ka tanaasulo kala furfurka ciidamada macawisleyda ee aan waqooyiga gobolka Galgaduud ka aruurinay, aan rabnay inay dagaal. Sidaasi la mid ah ee golaha deegaanka degmada Cabudwaaq oo uu faragelinba aan ku hayay, iyo shaqadii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee loo diray oo ka mashquulay isku dir beelaha iyo isku dir madaxda sare ee Galmudug, waxyaabo badan oo uu wasiirku ku kacay. Ugu dambeyn waxaan go'aansanay wasiirka inaanu shaqada ka joojinno maadaama uusan u qalmin inuu u adeego bulshada Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeedba.
Laakiin warqadaas xafiiskaaga ka soo baxday waxaa ka dambeeyey, soo maaha, madaxweynaha haddana amarkiisa uu arintaas ku joojinayo? Marka taa maxay ka dhigan tahay?
Dhaqangal maahan, dhaqangal maahan. Warqadda madaxweynaha waxay keliyoo dhaqangalaysaa haddii ay shirko ku yihiin madaxweynaha iyo wasiirku, hadday shirko ku yihiin xagaldaacinta la dagaalanka Al-Shabaab iyo kala furfurka ciidanka macawisleyda. Hadday shirko ku yihiin waa wax gaaroo la gartay. Wasiirku waxa uu ku sifoobay arrintaas dagaalka Soomaaliya ka socda iminka, qof allaaliya qofkii xagal daaciyana tilaabo sharciya laga qaadaya, waana qiyaamo qaranka.
Laakiin adiga madaxweynaha kaa sarreeya soo maaha, oo mar walba soo amarkiisa isaga sooma soconayo?
Madaxweynaha waxaa lagu waafaqi karaa oo keliya waxa dastuurku uu qabo. Waxa dastuurka uu ka baxsan yahay ama aan dastuurkeena aysan qabin hadduu qaato laguma waafaqayo. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalaya, bil jooga Galmudug, dagaalkii Shabaab ku foogan, wakhti badan ku bixinaya, in la xagaldaaciyo, la dhabar jabiyo oo la furfuro ciidamadii, dastuurkeennana ma dhigayo, madaxweynahana kuma raacayo, mana ku raaci karo. Arrintaasaan sheegay waa qiyaamo qaran. Madaxweynuhu hadduu ka og yahay wax oo Cabdiwaayeel ku raacsan yahay, waa qiyaamo qaran, waa in lagula xisaabtamaa.
Inta warqadan shaqo joojinta aydan soo saarin, madaxweynaha ma kala hadasheen arrintan?
Hawshaas waa hawl noo gaara, maamulka u gaar ah. Waxaan kuu sheegayaa shaqo joojintaasi waa dhaqan gashay. Waxaan farayaa hay'adaha ay qosayso in aysan la shaqayn wasiirkii hore arrimaha gudaha. Laqa qaadistiisu waa dhaqan gashay. Hay'adaha internationalka dhammaan waxaan farayaa cid la shaqayn karta Cabdiwaayeel, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ma jirto. Waxa weeye wasiiru dowlaha kusimo ah, asagaasaana lala shaqaynaya. Warqadda madaxweyne Qoorqoor uu soo qorayna dhaqangal maahan, mana aqoonsani, mana dhaqangelayso.